Diyaargarowga suuqweynaha Muqdisho, bandhiggii ugu weynaa ayaa dhici doona oo ka dhici doona Beerta Nabadda. Waxaa leenaha bulshada Soomaaliyeed in ay u diyaargaroowaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan bandhiggan ka dhici doona Beerta Nabadda ee suuqweynaha Muqdisho, kaas oo lagu soo bandhigi doono ganacsiyada noocyadooda kala duwan, bangiyadii, ganacsatadii iyo dhammaan qaybihii kala dugnaa ee ganacsiga oo diyaar kugu ah. Halkan ayuu ka dhici doonaa, waa arkaysaa, waana goobtii ugu shidhneed ee abid uu ka dhaco bandhigan. Sidoo kaleeta bandhigan ayaa waxa uu dhici doonaa 12-ka, 13-ka, 14-ka, maalinta Arbacada, maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha soo socota. Haddii uu ku seego, waxaa leenaha wax baa ku seegay. Waa maalin ka duwan maalmihii hore. Bandhiga 2025 suuq weynaha wuu ka dugan yahay. Xitaa waxaa ka dareemaysaa isteelkii labiska Baabacatooshare bandhigan in uu kala kacsan yahay. Ganacsatada qeybeeda kala duwan diyaaray kugu yihiin, bangiyadii diyaaray kugu yihiin, xitaa caafimaad wax maqan male. Waxaa idin leenaha bulshooy imaada meeshaan. Hadda waxaa u jeedaan socda diyaargarowya. Halkan waa u jeedaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda, waa ka qeybaa kale ee ganacsiyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigi doono oo aad iyo aad. Xitaa waxaa qayb ka ah Salaama iyo sidoo kale kambaniyaal ama bangiyaal waaweyn oo aad arkaysaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka soconaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leenaha meel walbaa joogtaan, Arbacada soo socota, Khamiista iyo Jimcaha yay ku seegin bandhigan oo ah bandhigii ugu weynaya abid ka dhac magaalada Muqdisho. Waxaa leenaha waa fursad weyn, waa fursad dahabi ah. Meel walba aad joogto waa inaad ka faa'iidaysato. Itee buu ka dhacayaa haddii aad leedahay Beerta Nabadda? Waa meel aad wada garanaysaa. Marka dhammaan shacabka kala duwan in ay ka faa'iidaysan doonaan oo halkan ay imaan doonaan 12-ka, 13-ka, 14-ka ama Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha soo socoto. Waa wiigii ugu wanaagsanaa oo aad abid daawan doontaan, bandhigii ugu wanaagsanaa 2025 ee ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas ay iskugu imaanayaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo soo bandhigaya dhammaan adeegyadooda. Waxaa leenaha haddii aad ka maqnaato nasiib xumo ka weyn ma jirto male. Haddii aad islee lacag ma haysan, hadda sii diyaargarow, lacagtaada jeebka sii gasho. Waa arkaysa Wadajir Hosbitaala qayb ka ah, sidoo kale Hormuuda qayb ka ah, Salaam Bangiga qayb ka ah, ee sidoo kaleeta meeshaana arkaysaa dhammaan kambaniyada kala duwan ayaa qayb ka ah. Waxaa idin leenahay haddii aad islehel lacag ma haystay, haddaba u diyaargarow. Caaniya haddaa u baanta diyaaray kugu taal, Hishaam oo diyaar kugu ah. Marka waxaa idin leenaha bulshooy soo socda, maalintaas waa maalin aad iyo aad u weyn oo aad ka helayso xitaa deliverygii iyo dhammaan adeegyadii aad adiga u baahneed. Ka waxaa leenahay dhammaan kambaniyada diyaargarow waaye, sida aa halkaa ka arkaysa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay caaniya, hadday tahay ganacsiga qeybihiis kala duwan oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Marka asxaabta dhammaan waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Adeegyada halkaa lagu soo bandhigi doonana waxaa rajaynaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Suuqweynaha Muqdisho 2025 wuu ka dugan yahay bandhigyadii aad horey u arki jirtay. Na soo gaar oo ka faa'iidayso. Imaw Beerta Nabadda 12-ka, 13-ka, 14-ka ama Arbacada soo socoto, Khamiista iyo Jimcaha. Haddii uu ku seega hadhihin goormee ayuu dhacay hadhihin, haddaba dhegta ku ah ee u diyaargarow. Hoggaan Group waxay qayb ka tahay bandhigga weyn ee suuqweynaha Muqdisho, waana u jeedaa adeegyada halkaan ay ku caddiyiin. Sidoo kale Hoggaan Group waxay qayb ka tahay bandhigga suuqweynaha Muqdisho. Adeeg walba oo aad u baahneed halkan ayuu diyaar kugu yahay, qiimahana waa mid macquul ah. Ha moogaan inaad ka faa'iidaysato bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo dhici doono toddobaadka soo socda, maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Ka faa'iidayso suuqweynaha. Xitaa waxaa diyaar kugu ah Akram Sweets iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan. Wax walba oo meesha yaallo waa qiimo dhimis, wuu ka dugayaa suuqyada kale. Maalmahaas ka faa'iidayso.